Gabdhihii dhaline.
Neerfo waaye, wax maka qaban karna, guriga geysta. Waa dhownahay, dhibaatada run waaye. Saan waxaa shoog ooga qaatay dhibka meesha ku dhacay. Shoogaas lay ka bilaabay, lug iyo gacanaa ka dhacday. Saan waxaa shoog ooga qaatay dhibka meesha ku dhacay. Waa soo barkacnay, wiil walaalkeena inta joogo, asaa korkiisa joogno iyo gadoomiyaheena. Marka maasha Allah, maamadan waa inaga xanuunsatay, isbitaal waa la geeyey. Waxaana la dhahay soontaa lagu xir, soontaa lagu quudiyo. Xanuunka waxaana la dhahay neerfo waaye.
Waaya.
Waa caafimaad qabtay. Dhibka jugta meesha ku dhacda marka waxaa ku noqotay shoog, waa la geeyaa.
Maxay kusoo sheegeen?
Neerfo waaye, wax maka qaban karna, guriga geysta.
Waaya, marka hore maxay ku bilaabatay?
Shoogaas lay ka bilaabay, lug iyo gacanaa ka dhacday.
Waaya, Mubaaragay kasoo barakacdeen?
Haa.
Dagaalaha halkaasi ka dhacay saameyntii miyaa keentay?
Saameyn meesha haa, dad dariska markaa difaac dhaawac gaareen, meesha shoog ka qaadatay ayadana. Waxaa rabnaa inaa anaka oo daryeel noolal sameeyo oo daawooyin iyo waxaas iyo oo iska helno. Wax walba iska rabnaa anaka inaa lana siiyo, gurina la siiyo, gurmud caafimaad, wax walba waa u baahanahay.
Waaya, sida hadda intaa umaadeen, guryo aad dhisateen ma jiraan?
May.
Hay-ada aad idiin qaabiliyo oo xaaladihiina ka warqabo?
Maya, maba is arkanba.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigen.